Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoona, ayaa kulan la qaatay dhammaan maamulayaasha shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala magaalada Kismaayo, isagoo warbixinno ka dhageystay la xiriira caqabadaha haysta shirkadaha. Isu imaatikan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Kismaayo, iyadoo ay qaar ka mid a wakiilada ka socday shirkadaha ay si kooban uga warbixiyeen arrimaha la xiriira shaqooyinka ay ka qabtaan garoonka iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Maanta waxaa sharafnoo annaga oo ah wakiilada diyaaradaha iyo maamulka airportka aan iskugu nimid airportka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport si aan uga wada hadalno maamulka iyo habka qaabka nidaamka shirkaduhu iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo nidaamkooda. Shirkaasoon iskugu nimid si aan uga wada hadalnona barnaamijka ka jira garoonka diyaaradda, habsocodkiisa, diyaaradaha imaanaya.
Waxaan maanta iskugu nimid garoonka diyaaradaha, xafiiska guud ee lagu shiro, in laga arrinsado arrimaha diyaaradda, annaga iyo maamulka xukuumadda diyaaradda ee ah maareeyaha oo ah mataqaanaa Jubbaland. Waxaan laga arrinsanayay afar qodob oo kale ahayd in sidii dadweynaha magaalada degan iyo laisu waafajin lahaa garoonka diyaaradaha iyo diyaaradaha qiimeyntooda iyo wanaagooda si loo xalin lahaa baa laga wada shiraayay. Waxaa la isku afgartay in dadweynihii sidii loo qancin lahaa dhanka qiimaha.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoona, ayaa maamulka shirkadaha diyaaradaha kula dardaarmay inay si isku mid ah ugu adeegaan shacabka, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan la shaqaynta maamulka garoonka.
Maanta waxaan kulan ballaaran la qaadanay dhammaan maamulka shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa in aan dhegeysano dhammaan maamulka shirkadaha kala duwan si aan u ogaano caqabadaha jiro iyo qaabka maaragtay adeega bulsho ee garoonka iyo shirkadaha shaqadooda sidaan isu waafajin lahayn. Marka dhowr qodob oo muhiim ah oo aan isleenahay in maaragtay la hormariyo adeega bulshada ee garoonka, dhanka gaadiidka iyo duulimaadka diyaaradahaba muhiim u ah, ayaan kulankeena maanta kusoo qaadanay. Waxaa ugu horeeyey in maaragtay nidaamka shaqo ee diyaaradaha dhammaan la waafajiyo hanaanka shaqo ee garoonka, haddii ay ahaan lahayd dhanka maaragtay ilaalinta waktiga rikaabka.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.